Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwada Academy. Waxaan bilownay barashada qoraalka ama typing speed ama computer typingka, qaabkan u baran lahayn. Ugu horeyn, casharka hore waxaan ku qaadanay qaabkan ugu shuban lahayn softwarekan cashar ku qaadan doono oo ah Mavis Beacon. Mavis Beacon versionkiisii 25aad aan ku shubanay, adna inaad ku shubataan rajeynaa, oo hadda installation uu ahaa casharkii hore xoogiisii. Hadda waxaan qaadan doonaa horta ugu horeyn dulmar kooban aan hadda ku sameynayna wixii xigay. Installation keliya casharka hore kuma qaadan, waxyaalo kalean hadda ku xijinay. Dulmaraan ku sameynayna, kadib casharkan toos u gudagelinaa insha Allah. Hal mar ila fiirsha. Mavis Beaconkaagi markaad soo geshid, ugu horeyn qaybtan waa qaybta userka laga maamulo.
Please select your name from the list or click New to create a new user.
Hadda qofkan wuxuu ku dhahay, "Please select your name from the list." Magacaa ka dooro listigan, ilan listi waaye, wax taxan waaye. Kow, laba, saddexdaasaa haysataa, magacaaga ka dooraa lagu dhahay. Or create new user, ama user cusub samaysaa lagu dhahay. Marka haddii userkaagii hore ama userskaagii hore mid kamid a aad rabtid inaad hadda kusii shaqaysid ama aad sii isticmaashid, intaad ka dooranaysaa select a user. Userkay rabtaa hadda inaad ku geshid? Faarax Geedi kaasaan hadda anagu wada aragnay maalintii qaabkan u sameynay, asagayaan hadda ku galaynaa. Okay aa leedahay haddaa rabtid inaad sii geshid. Haddii aad rabtid inaad iska tirtid kuwa kale, labada kale hadda waan tiraaba, uma baahni. Waxaa la dhihi doonaa, "Are you sure you want to delete this user?" Ma hubtaa inaad userkani delete garayn doontid? Yes. Kan labaad isagana delete, yes. Haddii mid cusub aan rabo inaan abuurana, new. Inta maxaa la dhahay? Enter your name, magacaaga geli. Qaybtan waxaan ka dooranaa English. Luqadda aan ku practice garayn doono waa English. Wax laygu hagi doono oo islaantan ay igu hagi doontana English waa. Haddii Espanyol aan doorto, Espanyol hadda igula hadli doontaa, aniguna waxna kama fahansani. Keyboardkana qaab Espanyol uu qori doonaa ama Spain. Marka Englishkaan rabaa. Inta magacaaga ku qoray, isla markii magacaaga aad ku qoratid, hadda magacyadii hore inoogu save garaysnaa oo kale Soomaaliya, qaab standard uu soo bilaabi doonaa. Marka adigaa hadda xataa inta ka xulan doono hadda typing goalka, hadafka aad ka leedahay in word per minute, halkii minuteba inta word aad qori kartid, hadafka aad ka leedahay muxuu yahay, inteed hiigsanaysaa. Beginner haddaad tahay, 25 word per minute beginnerka waaye, intermediate-ka 40 word per minute, advancedka 120 word per minute meesha ugu sareysa waaye. Intana numberska keliya haddaad rabtid inaad practice garaysid. Haddii aad haysatid midkanaan ka hadlaa keyboard caadi haddaad isticmaaleysid, laptopka intiisi badan qaarkood hadda numberka goonim uu bixinayo wuxuu ku qori doonaa qaybta sare ee key functionska, F1, F2 ga iyo meesha ku hooseyso ku qori doonaa. Laakiin keyboard caadi haddaad haysatid oo standard keyboard ka ah, laba qaabuu nambarada kuu siin doonaa. Key functionska agtoodana hadda numbera kaaga muuqan doono, intana numbera kaaga muuqan doono. Marka nambarada sidaana u yaalin. Numberka keliya haddaad rabtid inaad practice garaysid, shirkadaha isgaarsiinta oo kale waxaada aad ay fast ay ugu yihiin number walaa qoraal waaye, sababtoo ah iyaga qofkana sim cardka soo lumay oo kale automatic inay geliyaana la rabaa. Marka iyaga si gaaray u bartaan. Marka si gaar haddaad rabtid numberska inaad xooga u saartid, 10 key functionska la lahaa, 0 ilaa iyo 9, 10 key waaye, 10 oo waxay ka kooban yihiin button. Marka kanaad dooranaysaa. Laakiin annaga hadda waxaan rabnaa inaan ku practice kareyno qaab standard ah, standardizedka caadiga oo keyboardka oo dhan. Su-aal ah waxaa jirtay in aan laptop ku practice kareeya ama inaan computer ku practice kareeya kee fiican? Jawaabta waxay noqonaysaa labaduba way wada fiican yihiin, ma kala roona. Marka waxaa sii fiican in computer ku practice garaysid oo keyboardka caadiga aad isticmaashid. Keyboardka caadiga wuu ka adag yahay laptop, sababtoo ah laptopka asaga waa smart, keyboardkiisii xataa wuu fudud yahay. Marka kan adag baro, kan kalese uu kuu fududaaday barasha xataa kaagama baahanayo, kaas wuu kula sahlanaan doonaa. Xataa laga yaabay keyboardkan caadiga marka aad word per minute kaaga 20 uu maraayo, marka kaas hadda waa isticmaala aad dhahdid in 26, 27 aad gaartid adoon wax isbeddel u jirin, keliya keyboardkaas fudud dartiisa. Marka isku midna waaye koley. Okay aan leenahay. Hadda userka cusub aan sameynay waa kana, Soomaaliya waaye. Okay haddaan dhaho, qaybta casharadaan rabnaa inaan lessonskan doorana.
Hi, I'm Mavis.
Hadda haddaan rabo toos fast beginner lesson igeyaan dhihi karaa, haddii kale test typing level. Marka annaga waxaan rabnaa from scratch inta kasoo bilaabno. Adi haddaad suubtid, testingka gal oo isoo tijaabi testingka. Laga yaaba xataa level 2 inaad u gudubtid oo hadda speedkaaga inuu fiican yahay hadday arkaan way ku gudbinayaan.
Marka first yaan gali doonaa. Marka kow maxaan baran doonaa? Meesha ugu horeysa hadda casharka maanta uu ka bilaabanaya inta waaye. Si fiicanna aan iskula fiirino. Horta ugu horeen gacmahayga meel kale jireen, laakiin hadda waxaan isugu geyn doonaa keyboardkaan isugu geyn doonaa. Faryareyda eedaan ku aadinaa, farta ku xigto S-ta, midda kusii xigto D-da, midda ku xigta F-ta, midana backspaceka. Sida inta uu u yahay oo kale fiiri hal mar. Waa bidixdan ka hadlaaya. Midigta asagana i keen. Faryareyda waxaan ku aadinaa semicolon. Baashan semicolon aa la lahaa oo semicolon waxaan kusii xijinaa L K J, backspace aan suulka saari doonaa. Sidaas waaye. Hadda ugu horeyn horta inta xaraf aan practice garayn doonaa waxay tahay afartan xaraf bes, ma laygu badin doono, afartan xaraf bes. Ilaan anagu waxaan dhahnay level one toos iiga bilow, testing ma la tijaabin. Haddii la tijaabin lahaa dhowr xaraf in la iiga qaadaa macquula, laakiin hadda qaybtan bes ah hadda imtixaan la iiga qaadi doonaa, macnaha aan practicekiisii geli doonaa. Tusaale oo kale hadda A S D F A D S A S D F S F A S D A F D S. Tan kalena waxaa ogaataa mar walba waxaad xoogga saartaa, muhiimad gaarana siisaa in haddaa wax aad qoraysa ay noqdaan wax saxan. Speedka yaan xoogga la saarin. Cashirka hore waan ku sheegnay. Hadda cashirkan gudahan toos u gali rabnaa. Lesson one, lesson inta uu instructionka ina siinayo besaan hadda soo tabin doonaa. Annaga tabinaan nahay, qoftana ina hagowso. Marka saasaan u wada ogaano. Hadda intan let's practice, get ready, let's practice aan samayn doonaa. Hadda D F S A camal saasaa laga rabaa, mogtahay xarfaha waa isku qasan yihiin. D F S A space D F S A F A S D D S A D S A F D S A F D S D S A S D S D D S F D S F A F A A S D F A T F A D A A F F A double D F A double D.
You're an exceptional typist. Nice work.
Nice work, shaqo wanaagsan aad qabatay. Waa ujeedaa aniga hadda wax la iisoo bandhigay. Marka adiga intan marka lagu soo bandhigo, screenshot soo qaad. Waxaad ka soo qaadaa markskaaga kuugu fiican aad keentay, macnaha accuracyga 100%. Horta mar walba kaas ku dadaal bes, waxa kale iska dhaaf. Accuracyga 100% ku dadaal. Hadda saa sagaal aa keenay, hal error aa galay. Adiga 100% ku dadaal. Marka sidaan camal ay kuusoo baxdo, soo sawir, groupka challenge-ga soo dhig. Group challenge aan leenahay, linka descriptionka isbuuci hore soo dhignay, isbuucana waan soo dhigi doonaa, meeshaas soo dhig. Haddii aan mar kale start dhaho, cashar kale hadda waa lagu celin doonaa. Hadda kolley maanta afartaas xaraf bis aan baran doonaa. Marka isbeddel hadduu muuqday, haddii kale aan fiirinaynaa. Hadda 24 word per minute, halkii minute waxaan qori karaa 24 erey. Micnaheeda halka erey waxay ugu qaadanaysaa 2 minute iyo wax ku dhow dhow. Hadda mar kale maxaa la ii dhahay? Isku day accuracygaaga inuu 100% noqdo. Don't worry, ha ka welwelin about your speed. Wax hadda ku saabsan xawaarahaaga ama speedkaagii ama in fast aad wax u qortid, ha ka welwelin, ha ka welwelin, waad gaaraysaa. Kaas waxaad ku gaaraysaa ku celcelinta, inaad wax badan ku celcelisid, practice garaysid, ku celcelisid, ku celcelisid aad ku gaaraysaaye, ha ka welwelin. Marka waxa xoogga aad saartaa waxay tahay accuracyga. Accuracy maxaa laga rabay? 100%. 99 aad joogi, haddaa 95 imaaday. Ma fiicanahay? Maya, 100%aa laga rabaa typing speedkaygi. Laakiin marka hore 24aan joogay, hadda maxaa marooya? 26aan marooya. Dhankaas waa kasoo fiicnaaday. Errorska marka hore hal uu ahaa, afaraan marooya. Marka isbedela hadda jiro.
Isbedelka typing speed horta wuu ziyaaday. Mar walbo adoonan hadda xirfad ahaan aadan u aqoonin typing speedkaaga inaad ziyaadisid isku daydid, waa mar walbo errorskaagana uu badanayo, accuracygaagana uu hoos u dhac ku imaanayo. Marka hadda mar kalan ku celinaa, aan ma rabi qaabku asaga ii faraa inaan u sameeyaan rabaa, sababtoo ah hadda iyaga qaabka usoo programmiyeen waa qaabkay ugu talagaleen inuu ardayga wax ku baran kara, ma ogtahay? Marka qaabkaasitan hadda markaan xuruufta waa la ii kordhiyey, maadaama accuracygeygana uu fiican yahay, 95, 99 aan kala keenay, waa la ii badin doonaa. Adna saas waaye, xuruufta waa lagu badin doonaa: J K L semicolon, L K semicolon, J K L semicolon, L J K J L K semicolon aa lahaa, L J semicolon. Let's practice key. Marka hadda afartan keliya gooni ma la ii siin doono. Had sidan waxaan ku maroonaa sagaal xuruufaan ku maroonaa, sababtoo ah afartan keliya practice ma la ii siin doono. Hadda waa ila arki doontaa xataa adiga. Inta badan si xoogan waxaa xuruufta la iisoo bandhigaa waxay noqon doonaan J K L semicolon iyo spaceka, laakiin kama marna A S D F ta, iyadana waa la iigu soo dari doonaa. Fiiri, hal mar let's start, hal mar let's start. Waan wada bilaabanaynaa. Sagaalkaas xaraf aan hal mar naloo soo bandhigaa, fiiriya. Keygii L may saddex waaye.
You're an exceptional typist.
Xoogo accuracy-gayga hoos u dhacna wuu ku imaaday, 96aan keenay, speedkaygii 20 waaye. Marka laga yaabaa hadda hal mar kale inay igu celiyaan, hal mar kale igu celin doonaan oo hadda in practicekeygii bal wax isbeddel haddaan samayn doono oo kale. Kadib waxay ii gudbin doonaan gaming oo intaas xuruuf bes leh la igu keeni doonaa imtixaanka gamekaaseti. Gameka toos adiga ha u aadin, gameka weli ma gaarin. Horta gacmaha iyo kan isbar automatic. Haddaad gameka mutaysatid, practicekaaga iyo waxaaga hadday arkaan, iyagaa ku gudbinaya. Marka waxba ha ka walwalin. Waa kaa hadda, ma ujeedaa macnaha in shaqo fiican aad qabatay? Markan gamea hadda lagu keeni doonaa, gameka iyagaa kuu keena, waa tan hadda kuu sheegayay. Marka mararka qaar inay kugu celceliyaana laga yaaba, kadib gameka ay kuu keenaan. Sababta maxay tahay? Laga yaaba accuracy-gaaga inuu hooseeyo, typing speedkaagina uu hooseeyo. Laakiin annaga marka maadaama hadda xoogo accuracy-geeniyaa fiicnaa, typing speedkeeni wuu hooseeyey. Marka u dambeysay 20 keliyaan keenay, wax hadda macquulana ma aha. Goalkana wuxuu ahaa 24 iyo wixii ka badan. Marka hadda enter haddaan dhaho, waa kinaa.
Chameleon Picnic will help you to improve your accuracy.
Kanaa la rabaa marka.
Type
Marka hore waxaan wada arkaynay in keyboardka ha fiirin la idhahay, laakiin guidance yar oo keyboard kaloo yar hadda meeshaan faraha dhigay, farta meesha ay ii saaran tahay, inta aan ka fiirsanayaa jirti. Gameka muxuu kaga duwan yahay gameka? In xuruuftii lagu soo baray aad advanced ku noqotid uu kaa saacidaa markaan adoonan keyboard fiirinayn, sababtoo ah markaad qof u adeegaysid, micnaheedu maaha shaashadda inay keyboard kaaga soo muuqanaya maaha. Marka saa darteeda keyboard dhan hadda kaagina ha fiirin, kan oo shaashadana waa lagaa qariyay. Marka gamingka asaga sidaas waa advanced waaye, oo hadda xuruuftan inaad ku fiican tahay in kalaa lagu ogaanaa. Marka xuruufta aad soo baratay, fiiriya, sagaalkan xaraf maahane hal xaraf kaloo ziyaada laguguma soo dari doono. Q W E R T iyo waxaas iyo kulli kuma arki doontid, H iyo G iyo xataa kuma arki doontid. Kaliya waxaa lagugu soo bandhigi doonaa gamekan oo dhanba A S D F semicolon J K L iyo spacekii caadiga ahaa. Marka hal xuruuf oo ziyaada ah kuma arki doontid, sababtoo ah qaab step by step aa lagu barooyaa. Laakiin gameska xiga haddii xuruuftaadu ay badato, xuruuftaas way ka mid noqonayaan. Marka intaan waa intaa baratay, ku practice garay oo kale waaye.
Kan qaladka ugu badanaa la galaa, sababtoo ah gamingka. Fiiri, 92 keenay, toddoba error galay. Intaan hadda casharka sharaxayo waa errorska ugu badnaa. Typing speedka markii hore hadda waa ka roonahay, markii u dambeysay 20 aan keenay, laakiin markaan 21. Laakiin muhiimadda maxay ahayd? Accuracy in xooga la saaro. Marka waxaa la ii weydiiyey, "Are you ready for the next lesson?" Casharka xiga diyaar mu tahay? Haddaan start dhaho,
Chameleon Picnic will help you to
casharka xiga isla gamingka la igu soo celiyo.
Type the characters on the ants as they appear to feed the hungry chameleon. Your success is extraordinary.
Markaan xoogo inuu kor u kici doonaan umalayna, wax badan kuma kala duwana. Afar errorna waa gal, 20 word per minute waa keenay. Bal mar kale, anoo hadda cashar sharaxa, haddii intaan jeer ku celcelinayo, adigii hadda computerkii haysto, cidna kaa xigin, oo ani daqiiqadaa uu ku xisaabtamaaye, xataa mararka qaar boobsiis inay iga tahay laga yaabaahe. Kolley qaladka hadda waaba galooyaa, laakiin markii adiga maskax degana adiga ku samaynaysaa oo hadda daqiiqad kuma xisaabtamoosid oo cashara hadda ma sharaxoosid. Marka adiga inaad ku celcelisidaa lagaa rabaa. Ku celceli, ku celceli, ku celceli, isaga baashaal gamekan. Gamekan aada hadda lagugu sii hayn doonaa oo dhaqsama lagaaga saari doono, sababtoo ah in si fiican wax ugu fahantidaa lagaa rabaa. Marba xuruuf gaar ay hadda xooga saari doonaan. Gamekii hore J ay xooga ku saarayeen, gamekii hadda lasoo dhaafaa L ay xoog ku saarayeen. Kan semicolon intii yahay umalayna, waxaan semicolon aan ujeedaa, laakiin marba xuruuf gaaraa lagu sii fahansiinaya si farahaaga ay ula qabsadaan. Semicolon L K, semicolon L K J, semicolon L K J F D S D A, semicolon L L, semicolon S ja. Laba qalada marwaya waa macnaha A semicolon, shan qaladaa sii marwaya ciyooba. Qaladka ugu weyn waxa hadda sababaya waxay tahay intaan speedka kusii cararayo, waan isdhahayo bal time speedkaaga ha fiicnaado. Laakiin sida hadda marka hore idin sheegay casharka hore, casharkan idinkugu sheegay, speed yaanan xooga la saarin. Xamaasada ku qaaday waa ku ogahay, bal wax fiican inta keentidaa rabtaa, laakiin muhiim ma aha in hadda toddoba error aad maanta dhan gashid. Waxaa ka fiican in zero errors kadib, laakiin accuracy-ga uu hoos u dhac uu ka jiro, isagaa sare kici doono. Marka maanta cashirkeena meeshaan ku celinaynaa, sababtoo ah gamingkan inoogu celcelin doonaa. Adiga haddii marba levelkan aad gaartid oo halkan game lagugu gamekan in lagugu keeno haddaad gaartid, isaga celcesha, isaga celcesha, isaga celcesha, ha ka daalin, ha ka daalin, si fiican ku celi, haddana ku celi, ku celi. Speedkaagana hadda tusaale oo kale, speedka u dambeeyey oo kale ama speed lamid ah. Hadda midkan waa practice garayn doonaa, inaan isaga soo hakiyaa rabin, laakiin inaan practice garayn oo ku khasbannahay si speedkaaga saa hadda screenshot aad nooga soo qaadid, qaabka aan ku tusi lahaa sida screenshotka looga qaado.
You're an exceptional typist.
Markaan word per minute xoogo inuu ficnaado amaleya. Wow, maasha Allah, kii ugu sarreeyay waa. Fiiri, 30 word per minute. Tan iyo intaan casharkan practice garaynaya ilaa lix practice camal aan suubiye, meesha ugu badneed waay. Accuracy-ga laakiin 96, weli saddex error aan galay. Marka waad dareemi kartaa markii qaabka aan u qoraayo, jiq jiq jiqdaa hataa ka dareemi karta, oo macnaha oo pin oo bahalka muusikadii wato. Marka waxaad screenshot ugu soo qaadaa inta qaybta ma arki doontiin, laakiin sniping inaad inta ku qortid, snipe Snipping toolkan inta soo dooratid, qaybta searchiga oo hadda macnaha meesha start menu meesha ku xigo searchiga waxaad ku qori doontaa snipe. Snippingka inta soo dooratid, snippingka waa kana. Waxaad new inta soo qabsatid, intaanaad select garaynaysaa intaan, ama xitaa waxaad select garayn kartaa oo keliya adoon intaas dhan noo select garaynin intan oo accuracygaagu uu fiican yahay. Ardaygaad ku challenge garaysanaysaa. Challenge ardayga kale inuu kasoo baxa la rabo waayo, waa ku challenge garaysan kartaa. Laakiin ka mar walba 100 100 kusoo dadaal. Annaga muhiimadeyna ardayda dhammaan wax la isku challenge garayn doono midkan ha noqdo. Word per minutekana stepka labaad oo la isku challenge garay ha noqdo. Saaloo kale 96 aan keenay, 96 anoo keenaya hadda word per minutekeygiina uu 30 yahay. Inta kale ebel hadda 92 mar inta keenaa jirtay, laakiin word per minutekeygii 20 uu ahaa. Saaloo kale qof 100 keenay, laakiin word per minutekiisii 25 iyo 10 iyo 7 iyo 10 iyo uu yahay, iyo qofkan haddii aa la qaadan karaa, qofkanaa la qaadan karaa, inkastoo qalad uu galgalay, laakiin word per minuteka waa wax anaga ku xisaabtamoona speedka. Accuracyga laakiin hadda hadaf inoo ah. Marka accuracyga aan kusoo dadaalno. Saa markaa usoo qaadid, copy aad dhihi kartaa. Kadib Telegramka ama meesha kale imaanaysaa, waa soo furaysaa, paste ku dheh. Telegram oo desktopna soo degso, ku isticmaal. Marka ustaad saas sameey, ama waxaad samayn kartaa inaad filekan save garaysatid, file, save as dhahdid. Snipeka waaye. Desktop meelaha captureka aad dhigatid. Marka sidaas u dhigatid, hadhow meesha uu ku yaalay inta kasoo qaadatid aad soo dirtid. Saasa samayn kartaa. Ugu yaraan saddex xabo oo kala duwan soo qaad, saddex capture kala duwan inoo soo qaad oo soo dir. Sababtaan saas samaynayn wax kale maha, saddexda weliba kuugu fiican. Macnaha laga yaaba hadda kuwa qaar qaladaad inuu jiro, adaa saxaayo. Waxaad is leedahay bal challenge aad ku dirtaayaan qalad badan lagaa dareemin. Marka adaa saxaayo oo hadda waxaad ku dadaalaysaa in wax saxan aad soo gudbisid. Marka annagana ujeedkeena iyo hadafkeena taasuu yahay. Speedkeena hadda taasi xamaasad ku yeelan doontaa. Groupka challengegana soo dhig. Haddaadan ku jirin, link descriptionka fiiri, meeshaan soo dhigi doonaa insha Allah. Qaybtaasaan dhammaanteen soo wada dhigi doonaa hadduu Ilaah yiraa. Marka taas aan isla soconno hadduu Ilaah yiraa. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.